Cali.
Ciidanka la qaybsado.
Garaad Jaamac Garaad Cali waagi muxuu yidhi guurka Majeerteen iyo guurka Isaaqa la iska ilaaliyo, hablaha Dhulbaanta ugu lahaa.
Wani maxaa khaldan?
Kelmadaasina caawa
Waniyo naga tag hooyada iyo Majeerteen iyo Saaqba wasimuud naga galniyo.
Muxuu qofka xanuunsan?
Maxaa ka khaldan ninka weyn?
Quruxay.
Xanuunsanaya muxuu ahaa?
Anigu uma jawaabo dumar.
War bal muudka
Waniyo muud naga gal, adigii baaba naage.
Adeer balikaadiya.
Dee
Adigii baa fito weyn nala hooyo dee adaaba naagahe. Orod Majeerteen iyo Saaqa ku guursadeen naagee naagtu dhash.
Inaad kan caytamaya hoos naga dhigeen.
Waxaa lama sheekaysta anigu gabdho yaryar oo
Dhulka kan caytamaya naga calanka soo qaadanaya.
Waniyo muud naga galniyo. Maxaa garaadka kuu geeya afka oo mawduuca meesha oo lagu keenaysaa siyaasadda laga hadlayaa?
Su-aal baa la weydiiyey, su-aal baa dadka la weydiiyey, su-aashana si dabacsan oo fiican baa looga jawaabayay, saa in lagu socday ahayd. Maxaa
Dadka hor cararaa intaasaan ku arkay dhibtaasu leeyahay.
Waniyo muud naga galniyo. Inaadeer waxaa la rabaa markaa hubka iyo dhaqaalaha, wadooyinka, horumarka, in qof gobol walba xuquuqdiisa helo. Puntland ma ahe, gobol kasta oo Soomaaliya ama maamul kasta Soomaaliya inuu xaqiisa helo, awooduna aanay Xamar noqon. Dowladdii laysku muquuninayay, waqooyi garaacaysay ee Puntland garaacaysay ee laysu awood sheeganayayna aanay dhicin, awooduhuna ay sinaadaan, waxna dowladda dhexe looga dambeeyo, waxna maamulada la weydiiyo, dalka heshiisyada dibadda lala soo gelayo, wax walbana layska weydiiyo, awooduhu ay
Somaliland baanu isu soo dhaafinaynaa oo geynaynaa ilaa Garowe ilaa Bari.
War waxa naaga nabalmuud baanu galay Odaygan waalan la hadal.
Annagu Warsangeli waa tashaday. Warsangeli waa tashaday, been kuu sheegi maayo baa.
Laga gelay UK meesha hawl baa ka socotay.
Muud naga galay maxay tahay?
Deegaaniyo inaad
Adigu muud gal adeer. Nin muud la geliyo waa ka weynahay bilaa akhlaaq adeer, iga xishoo yaro oo isnaqaanaa inagu.
Okay, waa la soo dhigay, bal adigu hadal waaye.
Adigu
Dee annagu haddaanu Warsangelinahay UK, ilmaha yaga yar iyo kan naga sii hooseeyaaba waxaanu ku jirnaa horgal baanu nahay. Somaliland baanu iska iibinay, Somaliland baanu soo wadnaa, Majeerteenna waa qaylinaya. War nimankii Warsangeli ka daaya, Sanaag oo dhan baanu isi soo dhaafinay ilaa Ceeldaahir intaanu laamiga ka degannahay baanu istaajinay.
Lagu dhegeystay haddaba.
Mawduucii meel kale aan la aaday, federaalka laga hadlaya, bal kusoo noqo.
Lagu dhegeystay barnaamijkeena.
Federaalka naga daa.
Su-aashii baan wax yar ka dhahaya haddaad
Bal farxaano inaad muurka bal muur kala gala.
Federaalka masiibaa qabsaday. Waa muudiga gala.
Gacantiga waxaa laga hadlayay Federaalka stateka laga hadlaye, Somaliland beri baan ka hadlaynaaye, soo noqo bal.
Waa ogahay dee inaad yar stateka waxba iguma jiraan oo looga xun baan la waashay oo aan meel la ka gadnayn, loogadiina waa iibsantay idinka.
Waan garta.
Looga xun baan sidii daayeerkii daawanaya inaadeer si aan u galo garan maayo.
Qaab nooceed ku wajahaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ila reer deegaan labaatan?
Annagu waa Inaadeer annagu weli wajahnaani ma jiro oo horgal Somaliland aanu nahay, ma annagu Somaliland ictiraaf la doonna.
Warniyo Warsangeli ha caayin.
Ma garan.
Allaha hadduu alla yahay.
Idaa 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 quruxey, waaba cod macaan tahay, idaa inaadeer.
Warin adeerow, allaha hadduu alla Dadkaa madax goosan.
Bal hooyay buur gal, bal ha hadleen ninkan.
Inaadeer madax gooysi maaha. Warsangeli eeg inaadeer, har su-aal baan ku weydiinayaa, dhacdo walba eeg inaadeer dhacday.
Inaadeer Warsangeli wasaq.
Maxaa
Bal inaadeer muur gal, haddaa soo gashay adigu.
Inaadeer quruxey, hortay dhegeyso inaadeer.
Hadla ninka, bal muurka wuxuu doonaa ku hadlay.
See wax kaa yihiin inaadeer? Carabtu waxay tidhahdaa istixig calaa nafsak, lafahaga u xiso. Waxaan kuu sheegayaa, bal ciyaalaana laka xidha oo u xiro caruuraana laka xidha, nin Warsangeli ah mid hanjaba oo horgalo maaha e oo la yidhi bangalo iyo gaadhi haylokisa lagu siinayaa maaha e, iyo mid lacagta jeebka loogu shubo caaqil ka hadlaya miya aragta? Waa hursan yihiin. Ninka haya caruurta waa annaga oo taliyaha garaaday waa horgal annaga ah, weliba reerka yaga ah. Qaniyo qaniya kaa fujisa bay Soomaalidu tiraahda. Haddeer waxaan Dhulbahanta ku waarwaaranayo leeyahay Ceergaabaan sida tangelaynaa, waa kan shaqada ayaa laga rabay, Warsangeli baa laga rabay inay bilaabaan. Nin durbaan tuntay Soomaalidu bay tirahdaa ilaaq dalbay.
Hadda adigu reerkaaga nooga sheekaysa.
Dee quruxay suga niyow, laba hablood baa tihiin.
UK miyaa tirahdaa ka
UK suldaanka ballaari, suldaanka ballaari, bal 5 daqiiqana sii war ka aamusa suldaanka.
Dee quruxey suga, laba hablood baa tihiin.
Dee bal muurka gala ha hadle.
Inaa arrimo federaal aynu joogno, ilmaha yar maxaan
Maya, waa kuu dhiibay garab saro
Dee ilmaha yar maxay tahay?
Inaanu ku
Nin weyn weeyaan wallahi, dee gaani oo hadalka wanaajiyo inaad isticmaalo.
Dee barnaamijka ku soconay baa
Wanaaji maxay tahay? Dee inaadeer anigu hadal inaadeer de hadal xun ma oran inaadeer.
Marka Soomaali reerihiisa
Waaya.
Waxaan ku yidhi horgal baanu nahay inaadeer, horgal baanu nahay, been kuu sheegi maayo, 100 ciidana xitaa nala siiyey.
Tufidayada aan kaala hadlay.
Waan.
Wallaahi baanan been kuugu sheegeen baan ku kan yari runta hadduu ka cararayo isleeyahay cid baa indhaha faraha kaa gelinaysa, annagu ifisaanu afka ka gelinayn. Haddaanu haruur beeranayno shimbira kama baqnayn ade.
Waan.
UK Miga.
Anigu maxaan kaala hadlay? Anigu maxaan kaala hadlay?
Anaa kugu xijinaya markuu dhameeyo.
Toobiga Eeg, federaal baa sheegaysaa, federaalkaasi waa ogahay, laakiin maraanu la wareegnaa baan ku yidhi.
Igu xijina.
Federaalka dee nin dowlad ah baa wax ka dhacsada.
Waan.
Annagiina dee Puntland baa wax isugu kaaya jira. Ma annagoo Puntland wax la doonnaa mise annagoo Somaliland ictiraaf la doonna? Annagii baa kala jaban.
Dee annagu Somaliland idinkumayna ogeyna, Puntland baad wax idinku ogeyna. Goormaa Somaliland noqoteen? Anu waa yaabana.
Dee Somaliland ina gargaroor waa nin Warsangeli ama Oroma.
Dee shaksiyaad horgallaa ha sheegin dee.
Bal adaa
Sultan, ma ictiraafka Somaliland la raadisaan? Ictiraafkaa ka dhowe, ictiraafka maa la raadisaan?
Horta baliinkaadi adiga heshiiskaagii weliba ma dhowe, sibaynu isu qaniisannahay ee kaarjabin Warsangeli oo telemasaliina kugu dhacday sida laftigayga isku meel baynu ka miisaynaa rasaasta way sognahay.
Inaad Ibraahim soo dhow.
War aniga Warsangeli waxba iima gelina in adeer waxaan kugu ictiraafka raadinayo.
Farmajaajilaystaa soo galay kaliya.
Darwiish geerale ninka muurka gelinaadana soo dhigay shantiisa daqiiqo mayna odayga idinka xiraa rabtaan.
Maya, in adeer anigu in adeer anigu sababtaan usoo galay waxa weeye anigu
Bal odayga waa idinka xirayaa. Muture 5 daqiiqaa siinayaa, waadna ka xirayaa. Bal suga, muur hadal ka soo dhex mar hore soo dhigi lahaabe. Marka waxaan ku xujinayaa garab sare markuu soo kufiyo. Bal ku soco Suldaan, dadku muurkaama gelayaan, saasan kaaga xidhay dee.
Aad oo weyn, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Mar Darwiish baa soo baxaysa, mar garab saraa soo baxaya.
May, in adeerka ruma hadduu kusoo galaa, hadduu kusoo kulaalo ifisaan madaxa ka gelinaya. Warsangeli iyo Warsangeli in adeer Warsangeli iyo Hartiba In adeer dalkaygii waa iibsan yahay, been kuu sheegi maayo, xitaa dekeda Laasqore baa iibsan.
Shantaada daqiiqa hadal, bal qadal federaalkana ka hadal. Dalkaagiina ka hadal iyo dadkaagii labadaba ka hadal. Ma Carabtaa ka iibiseen?
Hadda ayaa laga iibiyey in adeer, waxaan heshiis baa lagu soo galay, laakiin dhul aan xukumo oo aan annagu raadkayaga leenahay, ilmaha yar oo jiifo haddaanu naga hadhan waa ku dagaalamaynaa, ku dhimanayna dhulkayaga.
Yaa la dagaalamaysaa dhulka kaa haysta? Bala ku ciyaar.
Dee annaga Warsangeli waxba nagama gelin. Haddii dhulkayaga naloo ku soo wajaho, horaa naloo ku soo wajaho, tii ka raacday waa ogaaye.
Waan Ceergaabaad ka hadlaysa, ileen dhul kale Warsangeli lagama haysta, dhulkooda waa joogaan.
Yaa in adeer, maya dee, maya, Warsangeli waa kala qaadan yahay in adeer. In adeer, geelana waa la isku jirtaa, geeluna waa isugu kaya jiraa, waana la kala jirtaa.
Hadda Warsangeli oo dhan bal adigu u hadalo, adaa meesha u fadhiya, maxaa ay kuu talaa? Bal federaalkana ka hadal, taada kuu gaarkaana ka hadal.
In adeer, waxaa ii talaa anigu markaan dhexdeeda ka heshiiyo, waa horaanan kuugu sheegay, irbatii termasaliim calcium baa igu mudan oo 500 oo mirgaraam.
Waan garta.
Waktigii dawadeeda la helana waa adag tahay in adeer. Soomaalidu runtay diidaa oo tidhahdaa waa xanuun.
Waan garta.
Idinka laftigiina way idinku mugnayd oo dee daawadeedii waa hesheen.
Annaga Muuse Cabdi Xildiid baa noo waxeeyey, noo dhaadhaamiyey dawadiina.
Dee maya, Muusa irbadii alla idinku soo dhiibay waxaan
Haa, Muuse Mideeye, Muuse Mideeye.
Ha, khayr buuba qabaa. Anigu waxaan idhahdaa waa khayr qabe ninkaas. Marka in adeer, anigu waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli xilligii uu kici lahaa maba jirto in adeer. Markii halkaa hadeer markaan toobiga anigu hadeer galoba
Sababee dee, bal sababta waa qodob qodobee si hadhow loo fahmo.
Dee sababtaan kuu sheegaya in adeer uu horgal ku yahay, markii nin Dhulbahanti ah uu meel ka hadlo, Cabdiraxmaan Dhowraa kaaga lambar wana.
Waan garta.
Firdhiyaa hadlay, guddoomiye gobol buu magacaabay, waa ka dul hadlay. Garan maayo ninkii Dhulbahante dhulkaagii kuguma haysto ee madaqadiisa uu leeyahay buu xukumayaa oo calankiisa uga taagnaanaya.
Waan
Hadda Warsangeli waxaa ku qafilan Dhulbahanti adigu kugu soo wajahan yahay oo colaad baa soo ifbaxaysa oo dhulkaagii baa hunguri kaga jira, oo dhulkaagii baa hunguri kaga jira. Annagu galkaanu seefta ka saarna waa codka iyagu waa nool yahay, ma buraanburro annagu, buraanbur ma naqaanin. Waxaanu ka hadalnaa.
Maxaa ku kalifay Dhulbahanta inuu dhul Warsangeli raadsado?
Waxaanu ka hadalnaa hadalka toobiga Waa sida Warsangeli iska dhaadhiciyey, anaa kuu sheegaya hadday kuwaasi ka xishoonaya.
Kiisaaba ka badan. Waan garta.
Ma hadlay Firdhiye oo ma magacaabaynin. Sababta ninka Warsangeli uu hadlay oo ninka Isaaq u hadli waayey maxay kuugu duwan tahay? Bal su-aasha iga jawaab. Waxaa meesha saaran baadaa dhaama.
Dee anigu waxaan Loo microphone in loo dhiibay baa la dee baan anigu ila ekaatay.
Ma hayne jeebka hadlaya Farxiyo.
Haa, dee waa loo dhiibay.
Cale iyadaa hadasha.
Haddana waxaa arkay isagoo Xamar la fadhiye oo firdhiya agtiisa fadhiye, haddana xagga kale ma looga dhiibay?
Dee wuu ruxruxanayaa haddii akoonku malle halkaa naga yarada.
Hawla hadda soo saaraya iyagoo isla sawiram soo saara hadda.
Soo saar, Ilaahay kumaba cadaaboy, meel xun bay la maraysaabay.
Waa Xamar iyagoo ku wada sawiran soo fadhiyaan ujeedo joogo qol meel ku
Gey gey dee gey gey, waa in adeerkii uqadu weydiistay qada maalin laysu qaaday aad laysuguma mana sheegto.
Bal ku soco, waa ku waxaa ku sugaya suldaan garab saraa loo dhiibaya, bal ku soco.
Balaa u dhiibtide, anigu gabadh yaro meesha fadhidaan ba u arkaaye, markii aan halkaa qolkaagaa soo fuulo isoo dabagala aad moodaa geedi, markaa kale ma yimaado qolka odag habarta wax loo saar baan maqli jir.
Maalin ku daba socdaa bala ku ciyaarta.
Dee anugu friend sii yahay, haddaan haddeer block saaro xilahay dalaaqan baan ku yidhi, block baan saaraya.
Maya asagaayin kintaa suldaanku waa landheere kinta.
Wallaahi waa saaraya, war wallaahi waa saaraya iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku yidhi, timacaddaa lagaga tagaa. War waxaan waaba na dabagalayba friendiskiisa.
Waaya muur ii gal, bal garab saraan siinay. War garab sare oday ka dabaartay, odayga maxaa ku daba dhigay? Bala ku ciyaar.
Bidhaa friendiskiisa walaba.
Waaya, ninkaan adeerkay ma dhamaysta.
Hadda odayga iga dabaartay.
Wallaahi waa runtiisa, dad badan oo friends ah baana na baloogaya ninkaa Warsangeli cilmi baanba ka barta.
Ninkaas horta waa laandheere.
Hadal odaygana iga dabaar buu ku yiri, ku soo.
May, ninkaas in adeerkay waa landheere, hore u socaan kuleeyahay, laakiin adeerow, anigu hadda adiga waa kaa afgarocsanahay, adiguna waad iga balaaqad badan tahay, laakiin anigu dee aamus baan adeer ku daraa. Qofta UK la yidhaahdaan marka anigu gelaya, anigu ninkan geli maayo UK. Waxaan ku leeyahay hadda qolka waxaan kuga hadlaynay barnaamijyo, waxaan kuga hadlaynay federaal, waxaan kuga hadlaynay karkaris alaabatation, awooduhu sida loo kala leeyahay, deeqaha sida loo kala goosanaya, hawlo. Adigu ma ninkan ma luuqaad kala hadashaa? Maxaad horta dhagaxan inoogu afgeysan in adeer ninkan naga daa.
Maya, ninkan waa rusheeg oo dadka rusheega waa qiimo duwan dadka.
Dee
Absolutely, boqolkiiba absolutely boqolkiiba 100 khalad baa samaysay, 100% khalad baa samaysay.
Inaad adigu adiga hadlay,
Maya, eeg.
Gabadha ka
Waxyaabaha kugu nacay waxaa ka mid ah hadda 5 daqiiqaa lagu xidhay.
Saddex qof baa ii yimaada. Gowdhe.
Haddana waxa weeye
Maya, sug sug. Garab saro saddex wiil baa ii yimaada oo isagoo ka mid yahay. Saddexdaas waa ilmo xalaal, runtay sheegaan.
Tahay adigu adigu gabadha mawaardiya ka tahay
Qabiil ma daafacaan, isla weyni kuma jirto, stiil kuma jiro, ad aday kuma jiro. Mid waa Dhulbahante, mid waa Majeerteen, midna waa isaga. Majeerteen waa basaaraya, waa booska wakaas. Kii Dhulbahantana mar dhow imanaya isagoo magaciisii wata. Saddexdaa ninba waa ibnu xalaal, xaqiiqday sheegaan. Cidday doonaan ha noqdeen, laakiin runtay sheegaan.
Waa si wanaagsan iiga bax marka.
Ku soco.
Horta waxa weeye laba kala daabaan adeerkaan maalin dhaweyd ku yiri.
UK markaa kama jeerteen iyo ka Dhulbaanta cid daba ordaysa ma aragtaa? Ka Warsangelinta waa la daba ordayaa.
May.
Wareere kaalay.
Boosaaso weeyaan Cali Saleebaan wakaa hadduu lahaa. Anigu waxaan ku lahaa sug maya, garab saro darwiisha buura ka samey hadduu igu lahaa, waxaan ku dhaha adigu Cali Saleebaan baa tahay, maxaad Boosaaso mar qur madaxweyne u noqon weyd?
Marka waxa weeye mudaharaad.
Na anigu saddex xildhibaan oo tabcaanaan haystaa, goormaa wax noqdaa kula adiga iyo Warsangeli baa waxba noqon waaye.
In adeer horta waxaan ku leeyahay in adeerka anigu waa la hadlay. In adeer waxaan ku yiri anaa muraayad kuwa in adeerkaa baan ahay, waxaad isku darsatay afgaroocnimo. Hadda anigu isaga waa ka afgaroocsanahay, laakiin adigu waxaad isku
Hadda isagu ma caytamin dee, afgaroocnimada sheegsa ninkan cidna ma caayin.
Caadi, qofka baniaadamka waxba la isu sheegaya.
Laakiin wixii jira buu sheegay.
Anaa is caayaya, afgarooc baan ahay anigu. Afgarooc wax ka xarina. Waxaan ku yidhi anigu waan ka afgaroocsanahay, adna afgarooc baa tahay, laakiin adigu meeg jacayl baa ku darsatay, bahalkiina waad isku maray. For example hadda
Maya, waxaad tiri waa iga balaaqad sarraysaa baad tiri.
Inadeer waaba lagu xidhay.
Waa iga balaaqad sarraysaa baad tiri.
Ka muur ka gala dee, inta yar uu hadlaya muur u daaya ninkaa ka Waa ugu xidha isagana.
Waaba lagu xidhay. Inaa lilah. Marka waxa weeye in adeer horta barnaamijyaynu wadanay. Soomaalidana waxaa loogu yimaadaa iyagoo bari u socda inay galbeed haddana u
Galbeed u socdaana taa waa ku daalay.
Hadda arrimihii federaalkanu ku hadlayna waxaa rabay inaan kula dhuuqo oo
Dee waa ku iri ka hadalo, waa soo gaabiyey soo federaal ka
arrimihii federaalkan marka anigu gelaya ninkan anigu ma daba
Adigu marka gala, isagu tii qoysku galay.
Ta qoyska anigu waxaan jeclaa inaynu kala saarno ta qoyska iyo ta federaalka. Hadda adaan kugu haystaa, isagoo kuma haysto.